Xildhibaanada baarlamaanka maamulka Hirshabeelle ayaa maalinimadii shalay ahayd waxay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabeelle u doorteen Cali Guudlaawe, oo isagu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulkaasi. Cali Guudlaawe ayaa waxaa xilka madaxtinimo ee maamul goboleedkaasi kula tartamayey Cabdiraxmaan Jimcaale Cismaan. Doorashada madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe kadib, muuqbaahiyaha Sahal Cable TV ayaa waxauu mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha magaalada Boosaaso, waxaana ay uga hadleen siyaabo kala duwan doorashada madaxweynaha Hirshabeelle.
Waxaan u arkaa doorashada Hirshabeelle 100% wax si sharciya u dhacday, waana wax wanaagsan, waa tillaabo ku dasha mudan. Dalka kalena saasoo kale inuu hagaagaa la rajaynaya oo dalkoo dhan nabadiya nolol noqdo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsanahay maadaama la doortay madaxweynaha cusub ee Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Runtii waxaan dhihi karaa xilkaaga Allah kugu anfaco. Dad baa mas-uuliyad kuu dhiibtay, mas-uuliyaddaas oo ah in aad micni noqoto mid u hogaamiya dalkiisa, horumarna sameeya. Runtii mudane madaxweyne, waxaan kaa filaynaa in aad samayso cadaalad sax ah, taasoo ay cadaaladdaas oo ah ay waddanka horumarin karto, inaad la shaqeydo dowladda federaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waxa weeye Maxamed Faarax Dalmar, oo ku magac dheer Dalmar. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa madaxweynaha haddeer loo doortay Hirshabeelle, Cali Guudlaawe. Runtii waa nin mataqaanaa aad iyo aad karti iyo mataqaanaa hufnaan leh. Waan muujinaynaa taageera, muujinaynaa in mataqaanaa waxqabad le weeye. Insha Allah waxaan ka rajeynaynaa inaan mataqaanaa la shaqeyno dadka oo mataqaanaa waddanka, dadka mataqaanaa doorashada iyo taageeraya. Insha Allah aad iyo aad baan ku mahad celinaya.
Muwaadin ku nool deegaamada dowlad goboleedka Puntland, waxaan aad u soo dhoweynaynaa doorashada ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ku guulaystay mudane madaxweyne Master Guudlaawe. Waa soo dhoweynaynaa, waa shicib Soomaaliyeed, waa shicib fahmay nidaamka iyo sistamka dowladnimada iyo kala dambeynta. Annaguna waxaan u rajaynaa guul. Waxaanu maadaama aanu nahay dowlad goboleedkii federaalismka Soomaaliya ku dhawaaqday oo qaadatay, hirgelisayna Soomaaliya, waa soo dhoweynaynaa wax kasta oo Soomaaliya u wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed ay ku tallaabsanayso.
Bismillaah, magacayga oo ah Axmed Maxamed Ibraahim oo ku nool gobolka Bari ee Boosaaso, waxaan leeyahay doorashada Hirshabeelle ka dhacday aad baanu ugu faraxsannahay, waanuna taageersannahay dhammaan. Waxaanu rajaynaynaa deegaanada Soomaaliya oo dhan inay saa doorasho uga wada dhacdo. Alxamdulilah, waa soo dhaweynaynaa, waana mahadsantahay.
Cabdicasiis Cadaani Maxamed, Sahal Cable TV, Boosaaso.